Naxariisto. Ilaahay Idriis Allah u naxariisto. Eritreyu ka yimid, gabdhaha anagii baa loo guuriyey. Ilaahay maarata Soomaaliyu degay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto aabbaha, Allah u naxariisto. Nin muslim u ahaa. Dadkii Talyaaniga u shaqayn jiro dhan haddana Soomaaliya u shaqeeyeen. Maxaa adigoo Maraykan inta kaa yaabay ina Idriisow ku yidhi balaayo yahay tuugga ah, xarigaaga waxba ku falimaynana dhaaf. Maxaa walaalow maad Soomaaliya iska daysa? Umalow ina adeerow, Ilaahay waa kuu jeedaa. Xoolaha kan aad kala daabulaysidna Rabbi waa u jeedaa, ummadiina waa u jeedaa. Kambaniyadatan iyo xoolaha kan ummadiina baabaaday adiga Shibille. Maxaa waxaa arkay wiil Isaaqa oo laygu yiri waa Habar Awal. War Habar Awal diintay ku fiicneed oo Qur-aankay ku fiicneed oo niman la gata ma ahayn. Doctor Khadar baa loo bixiyey, midna Doctor Faysal baa la dhahaa. Doctor Faysalka Mikaahil Ogaadeen baa dhalay. Umal baa marka lumiyey oo meel daran ka tuuray. Wiilkan Khadar, Doctor Khadar la yidhaahdo, dhalinyaradii wuxuu ahaa yararkaado suufiyada ahaado. Jaamacat Alaxqaaf buu galay. Jaamacat Alaxqaaf waa meesha suufiyada ay leedaho, saldhigga oo ay kasoo qalanjabiyaan raggan diinta Ilaahay la dagaalama oo Soomaalida ammaantay. Jaamacatu Axqaaf marka nidaam suufinimo aho, wax allaale axaadiistii mawduuc ahayd iyo kuwii beenta ahaa iyo kuwii yacni la sameeyey laga dhigayo saxiix iyo laga dhigayo oo ayago mustalax gooniya ay samaysteen yuu kasoo qalan jabiyey. Nairobi la keeno, lacagta la siinaya iyo waxa. Marka ninka xagga iga dhig ama lacag ha siiyan, anigu lacagta kama hadlayo. Suufinima lagu tababaray, masterkana wuxuu ku qaatay suufinimo ku qaatay oo online buu ka qaatay. Nairobi keeneen. Waxaan arkay ninkii oo Sheekh Albani, Sheekh Albani, ha Sheekh Albani, ha Sheekh Albani. War Sheekh Albani oo ahaa muxadith Aljaziira Alcarabiya iyo xadiidkan daciifiyey Sheekh Albani adina bimay xadiidka kan. War man anta? War ya suufi? Doctor Khadar bay dheheen. Doctor Khadar maxaa taadu? Umalo waxaan arkay isku liqdaaraya Sheekh Muqbil oo ahaa muxadith Aljaziira Alcarabiya. Haddii culummadu dhaheen oo dhowr jeer ay ka hadleen, Umal ay dheheen daalun mudilun ay dheheen, waa mid baadi oo ummaddii baadiyeeyey. Ya Sheekh Umal mudhaho, war anigu baadi ma ihii, ama maaragtay dad war khaldan baa la idiin keenayo, waa laygu been abuurtay, ama masaladaas khalad baan ka galay oo waa ka soo noqdo, waan ka toobad keenay, ama jihaadkii aan fadwoon jiray shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inuu xalaal yahay waa ka soo noqday, ama madaxdoo la gaalaysiiyo waan ka soo noqday, ama takfiirintii waa ka soo noqday, ama gefkii aan u gafaayey shareecada Islaamka waa ka soo noqday, ama xoolihii muslimiinta aan dhacayay oo aan boobay oo xalaalaystay waan ka soo noqday. War ceeb ma aha qofka, qofku waa gafaa, kulligeen waa gafaynaa, ka gafana kii Ilaahay u toobadkeena ugu fiican. Marka intaa la imtixaaqay buu ha culimmadii xadiid oo dhan iyuu ku jeestay, ratigii wuxuu noqday heeryadiisa cunay. Waxaan arkay mid isaguna aad moodo inuu suuxdin qabo oo Xasaan la yidhaahdo oo ku haya annaga wahaabiya, suufiyadii baa laska gadaya. Waxaa la gaaray heer suufiyadii iyo shacabka si loo kasbado, shacabka loo kasbado, annaga wahaabiyada ah, annaga wahaabiyada ah. Awalba suufiyad ahayd Xasaanow, takfiirna waad ahayd, shactiroolaadna tahay, comedian baad tahay, fanaan baad tahay, hobol baad tahay. Diinna waxba kama taqaanaan, Qur-aan waxba kama taqaanaan. Soomaalina waxaa burburiya waa nimankiina Nairobi fadhiya oo tuugta ah, oo marna takfiirka sheegta, marna shabaabka sheegta, marna Daacish sheegta, marna salafiga sheegta, marna suufiga ah, marna shiicada ah, marna ikhwaanka ah, marna Kenyaatiga, marna Itoobiyaanka, marna Amxaarka, marna gaalka ah, marna gaal muslimka ah. Wax allaala waxaa tiin anagu garan weynen ku weerarn ummadiina idinkaa wereeriyey. Nairobi culummo iyo caamo iyo siyaasi meesha Soomaaliya laga gubay waa Nairobi. Ilaahu Nairobi lagu kala cararo oo Ilaahu Nairobi hanuuni. Haddaad hanuun qurana, Ilaahu meel dukun daakun Ilaahu ka dhig, Ilaahu meel lagu kala cararo ka dhig. Ilaahayow hanuuni Nairobi gaalada joogta iyo muslimiinta joogta oo xaqa iyo islaamnimada kusoo hanuuni. Ilaahu Ruuto hanuuni, haddaad qoran Ilaahu halaag oo dukun daakun ka dhig. Ilaahow Aadan Barre Ducaale xaqa tus oo hanuuni, haddaad u qadna Ilaahayow cudur iyo musiibo iyo cuquubo ku rid. Ilaahu siyaasiyiinta Kenyaatiga ee Soomaalida iyo kuwa dabadhilifka culimo iyo caamaba iyo kuwa jawaasiista dalkoodii soo dhaco madax iyo caamaba, Ilaahayow hanuuni, haddaad qorna Ilaahayow dukun daakun ka dhig.
Ilaahu shacabka Soomaaliya halkaa degan ee maskiinka ah lagu awrkacsado oo qabyaaladda loo adeegsado, Ilaahu badbaadi. Ilaahu Kenya oo dhan kuwa gacanta ku dhiga ka dhig. Ilaahu Soomaalida xalaashaa kuwa dalka Kenya qam ku dhiga Ilaahu ka dhig, qabsada, oo dalka Etoobiya kuwa qabsada Allahu ka dhig. Oo Ilaahu Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed raggi ragga ahaa Ilaahu geesnimadoodii geli. Oo Ilaahu batroolka naga la qodanahayo ya Ilaahay oo rag u soo saar diida. War meel walba ha la qarxiyo, war qaraxu ha yeero. War batroolka waxaa la rabaa inta dhuumaha dhulka hoostiisa inta la aasanayo 30 mitir baa dhulka la qodayaa, tuubooyinka la gashanayaa, xeebaha lagu xiranhayaa, markaas adigana lagu xaaqayaa. War intaan la qodan dhulka hoostiisa oo ay batroolka dhulka hoostiisa la gashan, war hala diido. War bilaaba, war halganka bilaaba, war jooga. Waxaan arkayay beesha Bahgari Sayid Maxamed ka dhashay waxay leedahay dhulkanagii batrool baa maxaa kala baxaa qoraxay. Maamul waa naloo diiday, mid degmo iyo mid maamul goboleed waa naloo diiday. Waxay aan kulahayn halkaas tuulooyinka nagii Amxaara ku hareersanoo batroolka qodanaysa, wadooyinkii gelayeyna inaan aadna waa naloo diiday. Magaaladaadii Amxaar baa qodanaya, markaad aadaysina iyo Oro iyo Oromo Kristaana lagumana ogola in wado laguma dhisin. Inaad aadana waa inaad ogolaansho haysataa markaad tuuladaadi aadaysid. Nabaad guur baa lagu beera dhulkii. Kuwii federaalka ku hareeraysan, Amxaaradii kalaa ku hareeraysan, Oromadii baa kusii hareeraysan, Liyu Booliis baa markaa kabacdi shacabkii laynhaya oo ku hareeraysan. Waa magaalo walba oo batrool Ogaadeen baanziin baa loo bixiyey. Dhulkii Ogaadeen oo dhan batrool buu noqday. Etoobiya kuma qancina, waxay rabtaa xeebo aan saarta batroolka kan baan u baanahay. Eritrea iyo Etoobiya hadda waa heshiiyeen in Casab iyo Musawac baa ay isticmaasho. Very good, ha israaceen. Laakiin waxyaalaha kaloo ay isku raaceen oo khidada waxaa ka mid ah stable inay ka dhigaan Geeska Afrika isaga ooda qabsan lahaayeen. Nin Cumar Geele la yidhaahdo oo aniga seedii hore ii ah oo Saadiq John anaa ugu horreeyey, haddee Ciise anaa la xidiiday, gabadhna waa ii dhaleen. Gabadhii la ii dhalayna Zaynab Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcsar baa la dhahaa, magacii baa laga bedelay. Xaliimo Rooble Buux baa dhashay oo Ciise ah, caan bay ka tahay haddii Ilaahay kudmaayo Jabuuti, Dirir Dhabay degaan. Waxaa dhacday fataawo yar baa dhacday oo gabadha markii hore aan meersanayay waxaa la yidhi aabaheed lama gaaro, aabaheed lama gaaro. Culimmadii marka waxay dhaheen assuldaanu waliyun man laa waliya lah. Haddaan gabadha aabaheed la ogeyn meeluu jiro, qaadiga ayaa meerinaya. Maxkamaddii Sanca ayaa meerisay gabadhii. Culummadii oo dhan baa isku raacday. Gabadhii markay ii dhalatay kabacdi baa waxaa la yidhi gabadhii lama gaaro, aabaheed baa la helay, bay igu tiri Xaliimo Rooble. Xaliimo Rooble Buux waxay tiri gabadhii aabaheed waa la aabahay waa la gaaraa. Sheekh Muqbil baan u tegey raximahu Allahu tacaala. Dadkii ugu horreeyey Sheekh Muqbil wax ka bartay aniga ayaa ka mid ahaa. Waa 93, 92, 93. Dabcan 91 baan Yaman imid, sanadkii koowaad maraakiistaasaan joogay. Marka sheekhii baan u tegey ka horna culimmadii meeshan ururka Itixaad uga baxay weeye. Waa 91-kii baan ka baxay Itixaadka. Sheekhii baan marka u tegey. Culimmadii marka waxay fatwoodeen iyo Sheekh Muqbil fataawiisna waa ku taallaa in meherkii la cusboonaysiiyo, in meherkii la cusboonaysiiyo. Yani markii hore lama gaarin, waa la gaaraa, hala cusboonaysiiyo. Markii dambena gabadhii anoo qaba niman aafo oo ictisaama baa gabadhii jeclaaday. Macallin baan ahaa, dollar baan qaadanayay. Waa 91, dugsiga sare dhexe.
In badan idinka kamid inayna dhalan baa laga yaabaa. Markaas anuu la fulaan ka baxay 1990gii, 98, 89, 90, 4 sano oo college macalima la ii tababara. Intaasaa gabadhii dhacday. Nimanka ictisaamkaana gabadhii iga furtay, laakiin anugu gabadhaydana ma inkirin oo anoo macallimaan u imaan jiray oo masaariif siin jiray oo Zaynab Quruxley ahayd. Gabadhii Dirir Dhabaa la geeyey, magaceedi magacii baa laga bedelay, ina Rooble Buux baa loo baxshay. Haddaad ashahaataan oo muslim tihiin oo tol tihiin oo gob tihiin, Ciisow, dhaqanka Ciise nala leeyahay haddii Ilahay kuudmaayo baa United Nation ictiraafta. War Ciisow, dhaqankiinu hadduu yahay dhaqankaas xalaasha Islaamka, gabadhayda ii soo celiyo. Ilmaha riyaalow, intaasu sanaan qaylinhayaa. Haddaad ashahaataan, haddii dhaqanka Ciise dhaqan fiican yahay weeye, ilmaha riyaalow, gabadhayda ina Cabdiraxmaan Xaaji Dabacsar baa la dhahaye. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabacsar baa dhalay. Dirir Dhabe reer Buux caan bay ka yihiin, Jabuutina caan bay ka yihiin. Haddaad ashahaataan, reer Buuxow, Cumar Geellow, in adeerow, gabadha ii soo celi haddii dhaqanka Ciise xalaal uu yahay weeye. Haddii kalena nagala taga wax anuu intaasaan leeyahay. Qaylihii oo qaylihii oo qaylihii Jabuuti xataa waan tegay anoo isla sadiyaalkaa kusoo dhaweynaya, waaba laga soo cayriyey. War Saadiq John anaa ugu horreeyey hadduu maaragtay xididnimo ay xalaal tahay. Saadiq John anaa ugu horreeyey Ciise la xididay Ciisow. Warkaan maaryaalo, gabadha ii soo celiya Ciisow. Dhaqanka Ciise, dhaqanka Ciise, dhaqanka Ciise, dhaqanka party of dhaqanka Ciise in lasdhaco, lasboobo oo magaca laga bedesho. Hay dabaaldeg dhaqanka Ciise. Hor Soomaali baa tihiin, qabiil Soomaalida ka tirsan baa tihiin. Aan dhaqanka Ciise taageerne, keena gabadhii, keena ogaasyadiina iyo malaakyadiina iyo gabdhihiina iyo dumarkiina iyo raggiina iyo madaxdiina intaas ku noqotaan. Carruurtanadana siiya, Ilaahay ka baqo. Caruurlaan idinma hayso Ciisow. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi waxaa la ii sheegay gabadha inay dugsisar ka baxday, laakiin maxaa lagu koriyey? Ina Buux awoogeed baa loogu magacdara. Bal waxaasaa islaamnimo ah? Dugsi saray ka baxday. Looma tegi karo Dirir Dhabo oo meelna maaragtay balaayo iyo kristaan baa dadka gumaysta, maxaara gumaysata, cawkay dileen, Khaliif Galaydh bay dileen. Nin kastoo wadaniga waa la dilhaya. Marka dhaqanka Ciisey ku leeyihiin, dhaqanka Ciise, dhaqanka Ciise, dhaqanka Mareexaan iyo dhaqanka Cisaaq iyo dhaqanka Hawiye iyo dhaqanka Dir iyo dhaqanka habar walba dhaqan waa isku dhaqan baana kulligeed iyo dhaqanka Ogaadeen. Dhaqanka Ciisey ku leeyihiin. Ma dhaqanka Soomaaliyada la dhaho oo haamihii iyo ushii iyo kulli iyo raarkii iyo dhiishii iyo la keeno oo la dhaho dhaqanka ummadda Soomaaliya, Soomaali weyn? Maxaa quruumo looga kala dhigaya Soomaali? Canfar waa Soomaali, haye, Ciise waa Soomaali, kulligay Soomaali baa Nadir iyo Daarood, Hawiye, Isaaq iyo Shareer, Jileec iyo Canfar iyo Ciise, kulligay Mushunguli. Marka dhaqanka Soomaaliyeed baa la diidaya. United Nation baa ictiraafta maarata dhaqanka Ciise. Wadaadka keliya oo Maraykan ordayo ko dhaqanka Ciise, markaasaa niikada ka dhacaysa. Xaggee wadaadka yihiin waxa kan wada xaaraamiyiinta? Haddaan hadda sheego hebel iyo hebel aan dhaho oo ka dhaan ka niikinayay xafladii, haddii la gudmaayo dhaqanka Ciise ka niikinayay, haddaan hadda hebel hebel dhaho, wada tuugga ah, haddana gobollada ka muxaadaraynaya, lacagta guranaya, markii muusiga lagu dhurtayna niikinayay. Fiirsha, aniga waxaasoo dhan dhaqan Ciisena anu kama horjeedo Ciise.